Qarxiya caafimaad. Adiga adaa isqabso nafsadaada eeday adi blame yourself. Adaa is ka duub mogta video cid kaama duubin. Maamsha video adoo qaawan qolka jiifa joogo ama adoo sheekadaada wato, waa adig kulli adaa nafsadaada eedaysanayo dhowto.
Haa, sax. Dee kan isagaa isduubay, dee maye, kan isagaaba duubay oo gabadhiisu waaba xaaskiisiiba maye naa kale u diray, taasaa qalada.
Ah, taasaa qalada, waa daawiyusnimo tii ka weyneed, waa daawiyusnimo, waa daawiyusnimo weyn, waa is diyaarinaya ku socda.
Aa, ay dhalay wey ninka naagtiisiibaaba joogtay. Haddii naqnaqu ku kacay soo tan naag buuba soo guursado guriga u joogtee, naagaa kale u diraya maxay ahayd markaa? Dadka qaar baa xanuunsan baa laga yaabaa. Mase midda kale waa labaduba waa dhalinyar dee, waa wiil iyo gabadh yar wey, waa carruur wey, mas'uuliyadba garan maayaan. Waxaa laga yaabaa midda kale waxyaabaha hore uu tasawuri jiraa laga yaabaa, waayo dee qof uu nin xaas loo mas'uuliyad qaaday oo guri dee way adagtay inuu iska intuu istasawiro in qof kale iskaga diro, waa qalad. Mas'uuliyaddiibuunu fahmin baa laga yaabaa, ama guurkiiba macnaheediibuunu fahmin.
Ninka masaga oo ninka masaga naagta duubay saas duubay.
Isagaa isduubay oo naag kale u diray, xaasna waa qabaa dee, gurigii isla gurigiisii buu joogaa.
Balaaya kuwaas.
Warheedha ii dhib haddaan la iga horreynin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ceebahan iyo ceebaha muslimkaba inuu asturo. Horta bini'aadanka waxaa waay ma taqaannaa dadkan waxa kaamirooyinka ay ku qafiifeen. Meesha aa aragtay hadduu yahay qofka qof Ilaahay ka baqay, horta isma sawiraayo oo meeshaas intuu taleefankiisa geliyo qof cawradiisa uma diraayo. Koleyta naagta laftirkeeda waxbaa ka qaldanaa inay qof keligiis isqaawinayo ma jirtaan u malaynayaa, hadduusan ahayn qof ilaa xoogaa laga yara aqli badan. Marka gabdhaha waxay u maleeyaan mataqaan ama wiilasha xitaa in ay qof wax u dhimeen marka ay qof cawradiisa waan soo qarxin ay dhahayaan inay adduunka ku baahinayaan. Taleefona ima qoyo haddii lay maqlaa ii sheegaba.
Shalay islaan lahayd, shalay baan ka hadlaynay islaan lahayd 10 sana wax dilay.
Ii sugyaa. Ogaada cawrada dadka ha u malayna qofkaas inaa u dhintay. Wallaahi ilmaha haddii adiga aysan kugu dhicin ilmahaagaa u dhintay, si ilmahaaday meel u taallaa. Haddii ilmahaada ay ku dhicin kuway dhaleen ay ku dhacaysaa. Qof kasta horta qof Ilaahay ka cabsanayo oo fikirayo oo adduun iyo aakhire kala garanayo oo naftiisa u naxaayo cawro bini'aadan uu leeyahay ma sii baahinayo. Xitaa haddii lacalla xataa qof uu u soo diro haddaa si ogow inay meel ku taalo adiga. Midda kale waxaan ku dhihi lahaa aad naftirkaada maxkamadda oo iga raali naqee sawirkooda ma iska dejisiin. Annaga hadda maanan arkin, adiga haddana ogeysiinaya ma iska daysiin. Ilaaha ceebaha islaamka ha asturo. Waan idinkaga baxaya, ku socda.
Anigu ma yaha ordaya.
Ma walaahi ma arkin, weligay maba arkin baan wax la soo qarxiyay, laakiinse waxaan maqlaa sawiradooda la jijiidanayo iyo qolalka lagu falanqeynayo aan soo maraa.
Ah, waad soo aragtay soo maa?
Marka waan arkay haa, laakiin wax fiican maaha because dadka idinkaa u sii sheegaysiinba.
Haa, de anigu ma keenin markaa. Anigu hoos.
Annaga weligan maana arkin wax la soo qarxiyay. Ilaahay ha soo hadeeyo.
Horta yaa Dhexdaasa la iisoo diray kowdhe waa family isqabo.
Haye.
Jiimkuu la jooga xaaskiisii.
Haa.
Gabadhiisii ayuu wuxuu tababarayaa sida biraha loo qadqaado kowdhe.
Kan mawliidka la yidhaha doqonka waan arkay, haa.
Warniyo horta miya waa ku kaas alla walaalo mad aragtay?
Kan mawliid baa la yidhaha doqon weeye oo aniga arkay, haa, ka xiniyihiisa soo sawirayso maa?
Innaa lillaah, wallaahi waa qaracmay. Hadda waa aabbo afar carruur leh
Caruurtiisa carruur waaweyn buu weliba dhalay.
oo teenager ah, mad ila aragtay? War walaalo see wax u jiraan?
Haa,
Laakiin waxaan maxkamadda weynaa loo geeya qofkaase. War see wax u jiraan?
Fiidiyoyada uu soo dhigay oo igu yidhi weliba markay cuntada gabadhu maalintii koobka shaaha u keento aad uma eega, laakiin maalintii diistii u keento bariisa soo hor dhigto intuu sidaa saas uu eegaya. Waa xariif, waa tuulo baadiyuu ka yimi.
De walaalo waxaasoo anshax darro soo maahin walaalo, meeshan caruuraa daawatee.
Haa, ay waa doqon weeye, waan arkay ka xaaskiisa jiimkay wada tagaa.
Absolutely, waxaan is iri okay, he's probably trying inuu uu soo bandhigo nolosha reerkiisii, hase ahaatee xaguu nagala halkaas muxuu nagala doonaa walaalo? Anigu waa yaabay, wallaahi waa yaabay, waxaan dhahay
Waad soo aragtay halkaasaad soo eegtay, inaa lillaah.
war heedha qofaa ii soo diray anigu, laakiin I didn't believe it. Markii ugu horreysay waxaan dhahay maxaad ka hadlaysaan? And then videoyadii marka laigu horreysay sii raac waa qaracmay.
Haye. Way.
Waxaan idhi xaalku Viewgu halkuu niga galay haddeerta. Teedi kale waxaan iri, okay, asigiiba garanaye, gabadhu maxay u qaban laadahay ninkan? Mise asaa control accountka? Waa shikiya anugu marka wallaahi waa fahmi waaye. Laakiin dadkan isqabo oo meesha isu soo dhigaya anigu waa sheeko igu cusub, wallaahi waa sheeko igu cusub.
Waa runta, weliba halkaasu soo duuba, waa aniga fiidiyoodiisa lasoo diro, waan arkay. Liyo nin weyne wey, carruur waaweyn oo teenager uu dhala, wallahi waa runta.
Ma gabadha dhar ma qaabanta? Dhar caadi ma wadataa mase dharka jimka wadataa?
Gabadhu way asturan tahay, laakiin waa isaga wey gabdhuhu tusayaayo, shoortiyadu soo xidhaa moogta.
Marka wuxuu leeyahay saan yeela oo saan u tababara xaasaskiina, waxaas muu ka sheekeynaa?
Waa maye, alaabtiibuu ugu qabanayaa oo dumarku waa kan gabadhana soo aragtay laylima aad arkay.
Alaabta u qabanaa waa maxay? Biraha mase iyadoo qabaaba?
YouTube may leeyihiin maxkamadda? Waa kuwa kuwaas.
TikTok ay joogaan, Mawlid iyo wax saasaa ugu qoran.
Maya, ma alaab ma birihii u qabanaa mase wixii oo dhan uu isku jajabaa?
Adiga horta ma farta waaweyn baad wax ku fahantaa? Ma waxba horta habeenkii imisadaad wax fahantaa?
Ana faahfaahintaa iska rabaa, waxba fahmaa. Midda kale, koofiya hadda cabaya, koofiya habeystay, hadda indhaha kala furanaya maxkamadda ii qaba.
Ya, oo kuu soo gaabiyey de maye, waxaan ku idhi hawshii halkiibuu ugu qabtaa, dumarkan uu tusaa social TikToka.
Horaa ku fahmaa, si fiican u fahamsan.
War maxkamadda waa ku salaamay, subax wanaagsan.
Ya, soo wanaagsan aad fasax.
Wax wanaagsan. Niyo horta dadkii way dhibaatoodeen maantadan, xitaa meel kale waxaan ka maqlaayay mid hadda ka hor maxkamadda ma ogi, markaas adiga maxkamadda kuma furneen inaad aragtay in kale ma ogi. Nin oo waxaa jira sheekh ahaa, wuu muxaadareeyey, laakiin wixii uu ku hadluu sheegay, goobtuu ka muxaadareynayo uu ka sheegay, waxaa ku jira hadallo been ahaa. Hadaladii markii la qadqaaday, lasoo raadiyey, la ogaaday inay been tahay. Waxa waaye wiil oo YouTube leh oo reer Ingiriiska ahaa soo bandhigay inay arrintaas been tahay. Ninkaas horta sheekadiis saasaa loogu soo dhaafay. Mid waxaa jira marka asagii lamid ahaa oo sidaasoo kale goob rag Soomaaliya joogaan, masaajid inay aheedaan u malaynaya, soo u muxaadaraynaya, asagoo raba xogaa dumarka inuu ku socdo, asagana arrin beena dhex marsaday, ma fahamto, ka hadlay oo aqligaba gelayninba. Marka nin oo raggii Soomaaliyeed waxaa u malaysaaba media markay ka hadlayaan, hadalkan waa la duubayaa, dib baa loo dhadhansanaa, dibaa loo raacaa, runtiisa iyo beentiisa waa la keeni doonaa, xitaa isma dhahayaan dadkii. Niyo hadda waxaa kasoo harta wax la dhaho aan iska hadlo, wax uun aan sheego. Waa la yaabaya nin saasaa maanta la wadwaday, inaad aragteen in kale ma ogi.
Ka la wadwaday waa kii markaa?
Waa mid ma garanayo niyo magaciisa, wuu muxaadareeyey laakiin hadal been uu sheegay.
Hadalka beenta muxuu ahaa?
Wuxuu dhahay gabar Soomaaliyeed oo waxaa jirta 25 sentim lagu aroosay. Nin baa ii keentay, ninay mehersanaysay miyaa ma aqaano, mise masaajid ay ka mehersanaysay, 25 senti bay sheegatay. After that naagtii ninkii baaskiil bay gadaal ka saarnaan jirto oo uu ku wadi jiray. Bal fiiriya hadalkii inuu karbaash caadiya waa ujeedaa. Kow, 25 senti oo dhaha, xitaa hal eera wuu dhihi waayay ama $1. Haddana wuxuu yiri baaskiil bay gadaal ka saarnaa jirta oo gabadhuna baabuur ma qabto, ninkanu baabuur ma qabo. Kasii soco, wuxuu yiri
Sheekh Saciid Raagaa ka sheekeynaya, runtiisu waa Sheekh Saciid Raaga.
Maya, wax ka jira ma Waa been, waxaa ku ogaan kartaa.
Saciid Raaga baa hayay qisadaas.
Been ma sheega Sheekh Saciid Raaga.
Wuxuu leeyahay haddina markay baaskiilka gadaal ka saarnaan jirtay oo reerkii saas reer u rafaadsan buu ka dhigay. Haddina after that ninkii wuu iska tago, wax yar kadib haddana ninkii naagtii wuu soo furay. Waa iska karbaash caadi, waa meeg caadi ah, waa sidii ninkii dhihi jiray 25 gabdhood oo AIDS ku dhacaa Ingiriiska laysoo tuso hal meel ku xiran. Soo fadhiistay soo cadeyn jirin, wax ka jira jirin.
Horta mid baan kuu sheegayaa ifaas, dumarku isku wada mid maaha. Adiga hadduu hankaagu sarreeyo, qaar hankoogu hooseeya baa jira. Ragguna sidaasoo kale aan iskugu mid ahayn. Ragga qaar wanaagsan oo aabbayaal wanaagsan oo reerahooga ugu fiican baa jira iyo xaasaskooga, iyo qaar aan u wanaagsanayn oo ubadkoogii dayacay baa jira. Adiga iyo gabadhaa laga sheekaynaya dee isku mid ma noqon kartaa. Kuwan iminka Daahir Cali soqolkiisa yimaada ee yidhaahda hoostayda madfac baa igaga dhacay, miyaanay gabadh ahayn? Waa suuragal inay dhici karta qisadaas. Marka ha ku masaalaynin gabdhuhu malaa'iga ka wada dhigin. Gabdhaha qaar boqolaal gramo dahaba laga bixiyo baa jira, iyo waxaa jira qaar aan waxbaba qofka aan ka rabin oo iyagu rabaan inay qofkaa helaan. Qaar baa waxay ku dhahayaan nin gaala iyadoo guursatay ku dhahaysa wii soo muslimay, been bay kuu sheegayaan. Imisaan anigu arkay. Iminka waxaa jira yar gabadh Eritreanan qaba oo yarku wiilku waa Soomaali.
Naagta Eritriyaanku qabaana waa gaalad wey. Caruurtiisa jimcada masaajidku geeyaa, sabtidana iyadu kaniisaday geysaa. Haye, aniga iyo ninkaas ma isku mid baan noqonaynaa markaa? Waa maya. Qof kasta waa meeshuu isdhigo. Marka adigu sheekha qolooyinkan feministiga iyo adigu ha soo dhegaysanin, yaan lagugu dirin culimadiina, culimadaada yaan lagugu dirin. Haddii aad su'aal u qabto, maya, haddaad su'aal u qabto ama aad su'aal ereygaa ka qabtaan, informationkiisa waad weydiin kartaa. Waxan waa culimo wey, culimada laguma degdego, iska ilaaliya. Dad waxaa jira dad ha.
Maya Cabdiraxmaan, horta qolay saarneed sheekadaas. Horta dumar maaha wixii ka hadlayay, nin baa ka hadlayay. Hadda lasoo cusboonaysiiyaa umalaynaa, laakiin ama hore uma maqlin. Laakiin hal midaa jirto, Cabdiraxmaan, hal midaa jirta. Markii aan dhageystay inay gabadhii intaasoo senti, 25 senti, fiiriya, $1 xitaa loogama dhigin, waa la meheriyuu yiri. Okay, waaba kasoo qaadnaba, qofka iska rabtay waxna uma ogoleen baaba dhihi karnaaba. Waa la joogay, wuxuu yiri haddana baaskiilay gadaal ka saarnaa jirtay oo basaysa la raaci jireen nama dhihin, baabuuray raaceen ma dhihin, baaskiilow dhahay. Waa karbaash caadi oo ujeedaa. Waan ka gudbnay.
Adiga
Culimmada laftirkooda been ma sheegi karaan lama dhihi karo, bini aadan waaye qudhooda been way sheegayaan. Ninka meeg caadi buu qaatay ujeedaa. Waa kasii gudbaynaa Haddana wuxuu yiri wax yar kadib ninka uuba ka baxsado, naagtii wuu iska soo furayba, yacni biduuni sabab haddii loo baahdo ma garanayn, wuuba ka tagayo,
Gabadhan ma oga miya baaskiil la qaatay?
Adigu 25 senti baad la yaaban tahay ninkii Afrikaanka
wuu soo furay. Maya, mala yaabani 25, wallahi lama yaabani waxbaba xitaa inaan rabin way dhici kartaa, laakiin hadalkaas waa beena boowe ku soco.
maya, ninkii hadda ka hor UK joogay. Ma been maaha, been maaha. Ninkii hadda ka hor UK joogay muxuu yidhi? Imse chicken baan ku guursaday buu yidhi. Imse chicken hadda ma xasuusata qisada? Imse chicken baan ku guursaday buu yidhi. Adu senti baabaad ka hadlaysaa, senti waaba lacage. Imse chicken baan ku guursaday buu yidhi.
Soomaalidan ka maqleen ninka miyaa afkiisa ka sheegaa?
Afkiisu ka yidhi. Halkan aan kuu soo caawa ka daare codkiisii.
Maya, way dhici kartaa.
Sagaal chicken baan ku guursaday buu yidhi. Chicken, chicken, chicken ma lacag ba?
Horta ninkaas ama saaxir uu ahaa ama naagtaa saaxirad ahayd, anu chickenka ma fahmin waxay ka rabeen. Inay iska badayso, caadi iskaga mehersataa fiicneed. Meherku way dhici kartaa inay dadka waxba loo ogolaanin ay iska mehersato qofka, laakiin anaga waxaan la yaabaa Abufiria wuxuu ugu daray baaskiilay gadaal ka raaci jirtay. Haddana wuxuu yidhi waxyar kadib ninka wuu furay. Haddana wuxuu yidhi way baxdoo nin kaloo Soomaaliya soo heshay, way iisoo noqotay. Markii la meherinayna waxay sheegatay naagtaas meherkeedii iyadoo garooba lacagan aqliga galayn. Sheekadu marka meega isku bedelaysaa intaasoo waxoo hal mar iskaashaday, isku qofkiina uu sheegayo, waa adigaba maskaxdaadaad kaashanaysaa. Waa xoogaa meegaa ku jira meeshaas haddii runta Ilaahay laga hadlo.
Adiga su'aal baa ku weydiinaya.
Weydii.
Sheekh Saciid Raage iyo odaygan Yaasiin ee isuula joogay, haddii uu hadal laguu sheego iyaad aamin lahay?
Anigu labadoodaba ma aaminayo.
Ya.
Labadoodaba ma aaminayo ani.
Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaada subax qofkaad masaajid ku aragtay iyo salaada casar qofkaad masaajid ku aragtay, qofkaa wada aaminaysaa.
Anigu ma arkin hadda ayagoo masaajid ku jira, ayagoo muxaadaraynayo oo video laga soo duubaan arkaa, laakiin anigu hal mid aan rabaa inaan idiin sheego.
Hadda hal daqiiqiisii waxay sira ahayaa. Hal daqiiqiisii.
Anigu totally waxaa iga dhamaatay sidaan u arkay markii Yurub la joogo, qofku hadduu cudurka AIDS-ka la yiraahdo ku dhaco ama cudur kastuu qababa dawow qaataa, gurigiisuun iska joogaa. Markaan arkay ninkaas intuu Afrika u noqday inuu dadkii Afrika jooga been ugu muxaadareeyay masaajid rag buuxaan, uu yiri naaga qolka buuxaa la ii geeyo cudurkaas hayo oo Soomaali wada ah oo meega intaas la eg dadkii Yurub jooga asagoo xumaynayo ugu qaatay dadkii Afrika joogay, way iga dhamaatay. Waxa la yidhaha bilaadan dambe inaan aamino. Ilaahayga raxmaanka un baan aaminaynaa. Qof kasta wuxuu kuu sheegay iska dhagayso, laakiin hana rumayn hana beenaynin, laano waa ognahay Yurub qofku markuu cudurkaas qabo wuu la noolaan karaa, wuu iska shaqaystaa, dawuu qaadanayaa, laakiin dadkaas inta meel lagu wada xareeyo ma jirto sabab loo soo tusinayo nin sheekho Afrika ka yimid sidii maxaa la yidhahdaa museum oo kale uu soo fiirfiirsanayo inaysan jirin. Waa wada ognaa caqligaa shaqaynayo. Marka qofna ha aaminin. Ilaahay, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wixii ka dambeeyay bilaadan ma aamini karno, mana ana arag nasiib uma yeelan.
Waad aaminaysaayo, culimmadu waxa weeye waa dhaxalkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Qof kasta waan dhagaysanaynaa.
Kuwa diinta kuu sheega ee halkaa maanta aad joogta ina soo gaadhsiiye waa culimmadeena. Culimmadaada haddaad ixtiraami weydo, meel haadku kugu meel bannaan laa lagugu cunaya. 24-ka saacadoodna lacag baad ku siisaa? Ma biil baad ku siisaa? No, kuma siisaa. Ilaahay dartii bay halkaa u soo istaagano wanaagga idinku sheegaa. Cidna lacag kuma siiso.
Maya, waa runtaa, wixii cibaadaha waa ka dhegaysanaynaa, laakiin wixii aan caqliga galayna meegay dhex marsadaan waa diidi karnaa.
24 saacadood muxaadarooyin ubadkaaga.
Caqligeenaan wadanaa annaga, khasab ma jiro, khasab maaha inaan lacag siiya asagaba. Lacag way ka sameeyaan qur-aanka culimmada. Maxaa yeelay qur-aanka maanta qof lacag laan kugu baraya ma jiro maxkamadda. Runta kana la
YouTube-kaad ka daawataa ma lacag baad ku siisaa YouTube-ka? Haddaad iminka carruurtaada qur-aanka ugu shito amba muxaadarada iminka aad ugu shito.
YouTube waaba YouTube leyba, waaba YouTube leyba. Qur-aanka markay soo geliyaan ama laga soo duubo, rag waxaa jira gooni uga soo duubta oo lacag siiya.
Way ku shaqaystaan, waxa waa shaqooyinkooda abow.
Haye siya.
Maxaa qofka soo qoray tuura dilay tuura, maxaa dhibo jira? Anigu aqligayga wixii diidaya waan diiday, maxaa ma rabtaa la diidaya? Laakiin anigu cidna waxba kama sheegin. Ku soco, waa ka baxna mawduucan hadda, laakiin waa xaqiiqadu waa taas. Anigu qofna inaan aamino uma joogno, qof walba Soomaalina qofna yuusa aaminin. Wixii aqligiisa ka badan looma baahna, waxaan aqliga galayn ma la aaminayo. Inta ay Cabdiraxmaan waa ogtahay, waxaa jira dad badanaa lagu yiri oo diinta bartay oo naarta uga horeeya dadka umiga ah. Siday ku dhacday? Waa inay beenta kuu sheegi karaan, dadkana been u sheegayaan. Yaa diidi kara? Ma jirto waxa la yidhahda hala iska aamina, ma jirto. Wax walba waan iska fiirinaynaa, waxa naloo sheegaya waan dhegaysanaynaa, waan iska fiirinaynaa.
Maxkamadda hal daqiiqisi. Saciid Raage oo kale marnaba been ma sheego, Sheekh Mustafa oo kale marnaba been ma sheego, fahmaysaa? Mar haddii muxaadaro iyo wax kale imaata, hadalka hadda ka sheekeynayso 10 sano ka hor oo ah, 11 sano ka hor eedee moogiye meelahaasay ahayd. Sheekh Saciid Raage iyo Sheekh Mustafa waa niman historian ah, taariikhda si fiican u yaqaana, wax walba westernka maaragtay muddo dhowr ah ku noolay, si fiican u garaa. Culimooyinka kale way ka experience badan yihiin. Waa sax, Sheekh Saciid Raage hadda kor Canada ka dhacda qisada ka sheekeynayso 25-ka sintiga ah, sax waaye. Mid kalaaba jirtaba oo iyadoo xijaaban xitaa oo inta imaatay nin inta gaala intii iska jeclaaday dhahday ninkan iisoo muslimiya, xitaa markii dambe inta Sheekh Saciid Raage ii diiday mid Suudaani ku meheriyey. Markii dambe taraa la iska soo tuuro, la yidhi waxa qari jirta waa aragnaa, iska bax. Tan labaad, ifaas gabadhan ay dhahayaan hadda ka hor sanadkii lasoo dhaafay, waxaan u malaynaa bishii 7 bishii 8aad ahayd, qolkan anagoo joogno, Maxamed Diinoska gaalka ah oo kufaarka ahay meeshaan anigu maalin noo saaran yahay imaatay, ina adeerkay meesha maxaa ugu haysatiin bababa ay dhahdaa, xanaaqday. 4 bilood qolkaa meen imaad. Diinos, maxaa ka aaminsan tahay ifaas? Ma muslima mase gaal? Nimada noo dhig meel.
Horta ani muslim may, horta dhagayso, wiilkaas wuxuu yaasay u taala asaa weydiinay, laakiin aniga qof muslim ahay, mar dambana ha igu soo xadgudbin qolkan saa u joogtaa maalin kugu
Maya, maxaa ka aaminsan tahay adi? Maxaa ka aaminsan tahay?
Ani waxba kama aaminsani, maba garanayo wiilka meeshaan saan adiga ugu arka maba garanayo sooma.
Ina adeerkay waa leedahay, maxaa ka aaminsan tahay?
Waa in adeerka Ilaahay hadaayo nolol dheer ha helo insha Allah.
Waa kufaar Diinos.
Waa wiil Soomaaliyeed, waana walaalkay, laakiin diintiisa asay u taala, asaa aakhira dembi hadduu galo naarta ku galayo, maxaa ka galaayo?
Oo adigu hadduu ina walaalkaa iyo diinta hadduu ka baxo, dee walaal ma noqonaysaan? Sideed walaal ku noqonaysaa?
Dee walaalo maba nihinba wiilka, laakiin siduu hadda kuu sheegay wuxuu ku yidhi waa
Maya, walaal sideed ku noqonaysaanba baa kuri. Xataa hadduu walaalkaa iyo hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen oo diinta ka baxo, walaal ma noqonaysaa?
Calaa kulli xaal, hadduu sheekada qabiil ahaan igu soo riixu yidhahdo ninkaas hadda ka hore waa ka hadlayseen, waa run, mar waa soo koray, maxaa u sameeyey ninkan? Waa in adeerka ee koraan kala socdaa ninkan inuu nin Maxamed camal iyo ana naag maxaa camal ahay, taas meel lama tegayso. Laakiin wixii kale soo maaha, dee diintiisa asaa iska leh, maxaa iga galaan? Wuxuu aaminsan yahay, laakiin aan ahay alxamdu.